24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwo Faadumo Saciid Ibraahim, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka hadashay safarkii dhowaan Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Itoobiya, iyadoo nasiib darro ku tilmaantay kadib markuu wafdigaasi soo laabtay in wasiirka wasaaradda aamuraha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, uu wax caadiya ku tilmaamo qoraal ay dowladda Itoobiya ee Somaliland ku tilmaantay maamul goboleed. Waa sida hadalka u dhigtee, waxaanay tidhi:
Waa maamulka Somaliland oo la shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan ogaano goormaynu noqonay inaku maamul, goormaynu noqonay maamul goboleed. Waa mushaakil. Haddaba 30 sannadood bay nagu qaadatay inaynu heerarkaa gaadhno, oo maxay ahayd inay dowladda Etoobiya ay inoo aqoonsatay inaynu nahay a de facto government, inuu AU-du ay ina siisay observer status markay shirkooda weyn ay qaadanayso, ay maxay ahayd samaynayso. War goormaynu intaynu waxaasoo dhan ka nimi aynu noqonay maamul goboleed, aynu weliba ku faanayno, aynu leenahay maxaa ka macnaa? Wasiirkeennii daakhiliga ina Kaahin uu ku faanayuu leeyahay maxaa ka macnaa, isagoo isagu matalaya wasiirkii arrimaha dibadda oo ku darsaday inuu ra-iisul wasaarihii Somalilandna uu noqdo. Marka waxaanu ka doonaynaa maaha Muuse, maaha ina Kaahin, maaha wasiirka arrimaha dibadda. Annagu waxaan doonaynaa inuu madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noo caddeeyo: miyaynu tuurnay qarannimadeennii? Miyaynu qaadanay maamul goboleed? Goormaynu wada shaqayn yeelanay Soomaaliya?
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badcas, Hargeysa.